Midaynta iyo horumarinta isboortiga gobolka Togdheer oo Waayo Arag oo la aasaasay sanadii lasoo dhaafay 2013-ka, kadib markii ay xulkii matalayay ciyaaryahanka gobolkani Togdheer ee ka qayb qaadanayay ciyaaraha gobolada Somaliland ay ku fashilmeen ciyaarahaasi. Waxaanay tan iyo wakhtigaasi ururka Waayo Arag ay u tafaxayteen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta iyo taakulaynta dhanka isboortiga dhalinyarada gobolkani Togdheer. Ayaa maanta munaasabad ballaadhan ay kusoo bandhigayeen sanad guuradoodii koowaad iyo weliba waxyaabihii uu qabsoomay sanadaasi intii ay aasaasnaayeen xarunta maamulka gobolkani Togdheer. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, degmada, mas-uuliyiinta isboortiga iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay ganacsatadii kala qayb qaadatay horumarintii dhanka isboortiga gobolkani Togdheer. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntiiba ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolkani Togdheer, iyagoo dhammaantoodba ku ammaanay ururka Waayo Arag sida fiican ay uga qayb qaateen dhanka horumarinka iyo isku xidhka dhalinyarada gobolkani Togdheer, kuwaasoo ah dhalinyaro iskood isku xilqaantay aan wax taakulayna amaba taakule ah ka helin dhanka mas-uuliyiinta dalkani Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubin matalaysa ururka Waayo Arag iyo xildhibaan Bidhi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay dhammaanba ku nuuxnuucsadeen waxqabadka ballaadhan ee la taaban kara uu hirgeliya ururka Waayo Aragga. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray halkaasi kasoo jeediyay hadallo dardaaran iyo duco isugu jira guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan adeer kula talinaya ina Axmed Cali baa la yidhaahaa, waa aabbaha ummadda tacliinta Soomaaliyeed. Wuxuu ka maarmi waayey Cabdi Siciid inuu Cadan ka soo kaxaysto oo ay friendly ahaayeen, oo uu yidhaaho waa bal anna Berberaan joogaya, adna shiikho jidhiska iyo isboortiga bilow. Waa laba family oo reer Tuuleera oo cariiqa oo stiil ayay muxtaram. Afar jadiya baa laga tirsadaa imika labadiiba, Cabdi Siciid iyo Maxamuud Axmed Cali. Yowmina haada miis kasta oo la isugu yimaado oo aqoon-yahan isugu yimaado waa laga xusaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino, shahaado sharaf iyo weliba koobabii lagu guddoonsiiyey xulalkii ku guulaystay tartankii loo qabtay dhalinyarada cuslaatay gobolkani Togdheer iyo weliba shirkadihii qaybta lixaad laga qaatay muddadii uu socday tartankaasi. Wabarwaaqaadan Maxmed.